Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weydii Dhakhtarka oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan Weydii Dhakhtarka ayaan kusoo casuunaa dhakhaatiirta waaweyn ee magaalada Hargeysa, isla markaana aan idin horkeena. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxaa inoogu martiya Doctor Cabdilaahi Maxamed Cilmi oo ah doctor xanuunada guuda, oo aan caawa ka wareysan doono barnaamijkeenana xanuunka beerka aa u taqaanaan cagaarshowga. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Ee Badda Cas 24 TV.
Waad mahadsantahay. Si fiican, waa mahadsantahay Cabdikariin Sofe. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijkan Weydii Dhakhtarka. Insha Allah billahi alkarim, waxaan kusoo dayn doonaa programka ku saabsan ama barnaamijka ku saabsan cagaarshowga ama jaundice-ka, si dadka qaar ba u yaqaanin.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Su-aasheena koowaad ayaan ku bilaaban doono barnaamijkeenan ayaa ah: waa maxay jaundice-ku ama cagaarshowgu?
Sida bulshadan u taqaano jaundice-ka ama cagaarshowgu, cagaarshowgu waa calaamad uu keeno, sidan filayo, beer xanuunku ama xanuunka loo yaqaano hepatitiska luqadda qalaad lagu dhaho. Marka bulshada u taqaana cagaarshow. Marka cagaarshowgaas waxa weeye virus ku dhaca beerka, dabeedna beerka markuu dhaawaco uu qofku la imanayo cagaarshowga ama kale calaamadda jaundice-ka ee ka muuqanaysa indhaha iyo maqaarka qofka. Marka inta badan tan waa calaamadaha, waa calaamadun xanuunka beer xanuunku keeno, laakiin isagu xanuun maaha laftiisu. Cagaarshoog laftiisu xanuun maaha, ee waa calaamaduu keeno xanuunka beer xanuunka ee loo yaqaano hepatitiska oo noocyo badan leh runtii. Marka haddaan soo ururino, waxay noqonaysaa cagaarshowgu virus dhaawaca beerka oo dabeedna qofku uu la imanayo calaamadda cagaarshowga oo dadka inteeda badan yaqaanin ama jaundice-ka.
Okay, aad baa mahadsan tahay, doctor. Maxaa keena cagaarshowgan? Dadka inta badan garamayaan cagaarshowgan, waxaa keena?
Cagaarshowgu, tankii waa mahadsan tahay Cabdikariin Soofe. Cagaarshowga inta badan waxaa keena virus noocyo badan oo ilaa sida xarfahan Englishta ay ku bilaabanta loogu magac daraa. Marka waxaa la dhahaa A, B, C, D ilaa E. Qaarar kaloo badanna way jiri karaan. Marka fayrasyada kala duwan ee magacyada A-ga iyo B-ga iyo C-ga iyo D-ga iyo E-ga loo bixiyey, kan ugu horreeya haddaan soo qaadano oo loo yaqaano hepatitis A-ga, waa kay bulshaduna inta badan u taqaano jaundice caska ee dadku ay dhahaan wuu maydhma, amaba si kale waxay dhahaan jaundice qofka markiiba ka maydhma intuu qofku dhowr muddaa u xanuunsado. Kan kale B-ga ee hepatitis B-gu waa kan u yaqaaneen jaundice cadka, waana jaundice-ka runtii dadkeena bulshadeena inta ugu badan ku dhaca ee ugu badan ee haya ee muddada dheerna jira. Kan C-ga la dhahaa waa ka ugu khatarta badan, innaga inaguma badna, wadamada kale caalamka ku badan yahay sida Yurub iyo Bariga Dhexe. E-guna waa mid lamida kan hore aan kuu sheegay ee A-ga, oo sidaan hadhow u geli doonaa faahfaahintooda iyo waxay kala yihiin. Marka wuxuu la mid yahay kan A-ga oo kale, sida A-gu u fida, sida A-gu qofka dabeedna calaamado ugu keena, iyo qaar kale oo aan intaa kasii badanna way jiri karaan oo magacyo kale oo sidan kuwan Englishta aan loogu sii magac daray oo ilaa hepatitis G baa jiri kara. Waxaa jiri kara mid kaloo la yidhaho hepatitis D oo aan isagu ahayn virus markiiba qofka wax yeeli kara ilaa uu helo virus kaloo caawiya, oo viruska inta badan caawiyana waa viruskan loo yaqaano hepatitis B-ga keena. Marka virusyada kala duwan, caadiyan ilmaaragtigan viruska loo yaqaana wuxuu u qaybsamaa laba un. Labadaas waxa weeye mid unugsidihiisu uu laba dun leeyahay iyo mid unugsidihiisu hal dun leeyahay, oo dabeedna waxay u kala duwan yihiin sida uu korayo, sida uu magaranaysaa u tarmayo, sida uu u quudanayo cuntada, oo sida noolahayna oo kale bay u nool yihiin viruska ama ilmaaragtigaas. Marka labada noocba way keenaan, kan labada dun leh ee loo yaqaano DNA-ga iyo kan halka dun leh ee RNA-ga loo yaqaana, labadaba way keenaan cagaarshowga ama waxay keenaan jaundice-ka sida bulshadeena u taqaano. Marka kan DNA-ga waxaa ka mid ah kan hepatitis B-ga keena ee dadku ay B-ga u yaqaanin ama dhakhaatiirtuba ay B-ga u yaqaanin. Kuwan kale A-ga, C-ga, D-ga, E-ga, intaasina waxay ka mid yihiin kuwa viruskoodu halka dun leeyahay ee RNA-ga loo yaqaano. Marka iyaga laftoodu waxay kala leeyihiin familiyo, guruubo, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Marka hadda intaa ugu soo koobno waxyaalaha uu virusku yahay, viruskaasina waa virus inta badan beerka ku dhaca oo markuu dhiigga raaco kabacdina beerka dhaawac gaadhsiinaya. Halkaa beerkana wuxuu u tegaya jirka kale u tegi waayey, waxa weeye beerka waa meesha uu ku kori karayo, oo ilma aragtigu waxay meelo gaara u dhaawacaan, oo qaar wax ku dhacaan sambabka sida ogsoon tahay, qaar wax ku dhacaan keliyaha. Marka kuwan beerka khaaska u ahay ee beerka xanuunkan beer xanuunka keenaya ama jaundice-ka keenaya, waxay halkaa u aadayaan ee halkaa ugu noolaanayaan waxa weeye waxay ka helayaan noloshoodii, way ku tarmi karayaan, way isku dhali karayaan. Marka sidaa daraaddeed cuntay ka helayaan. Marka sidaa daraaddeed qofka intay beerkii aadaan viruskaasi markuu dhiigga raaco, ee hababka loo kala qaado waanu sheegi doonaa bulshada. Marka hababka ay qofka kusoo galaan kabacdina waxay dhaawacayaan beerkii, markaasay timaadaa beer xanuunku amaba cagaarshowgu ama waxaan jaundice-ka ay Soomaalida u yaqaaneen.
Imise nooc buu leeyahay, doctor, jaundice-kaasi ama xanuunkan ay ka hadlana maanta ee cagaarshowga ah?
Ilaa hadda aniga ku sheegay hadda wax way fara badan yihiin, laakiin inta ugu badan caadiyan waa afar nooc inta ugu badan ee qofka dhaawac gaadhsiin karta. Xabadda koowaad ee dhaawac gaadhsiin karta waa kan loo yaqaano A-ga oo hepatitis A-ga. Soomaali badanna waxay u taqaanaa jaundice caska ama jaundice-ka maydhma. Jaundice casku isagu waa jaundice markiiba inta qof markuu ku dhaco calaamadaha uu keenaya ka mid tahay inay qofkii huruud noqdo indhihii, uu ma garanaysaa jirkiisii ama maqaarkii isna huruud noqdaan, xumad leh, qofkii daal uu dareemayo, beerkii hadduu caloosha xagga sare qeybta midig uu ka dareemayo damqasho, wuxuu leeyahay sidoo kale hunqaaco badan. Marka isagu inta badan wuxuu ku dhacaa dadka meelaha, waxaana lagu kala qaadaa sida ma garanaysaa waxyaalaha cuntooyinka wasakhoobay iyo biyaha wasakhaysan baa lagu kala qaadaa. Marka wuxuu ku dhacaa meelaha dadka kaamiska ama meelaha maaragtay barakacyaashu degan yihiin, meelaha isku raranta dadka degan, dadka ku xaraysan sida jeelashoo kale amaba dadka maxaabiista oo kale, meelaha dadka badan ku nool yihiin ee dadku ay aadka ugu buuqsan yihiin, saxadeeda iyo ma garanaysaa nadaafadeeduna aadka u hooseyso ayuu ka qarxaa isagu kan A-ga loo yaqaanaa u koobaad. Marka isagu wuxuu sameeyaa calaamadda jaundice-kana wuu la yimaadaa, laakiin inta calaamadaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka hunqaaco badan buu dareemayaa, daal badan buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa tabcaan, awood la'aan buu dareemayaa, oomateedka qofku waa isdhimayaa, qaybta sare caloosha ama uurka jirta wuxuu ka dareemaya, weliba midigta wuxuu ka dareemayaa damqasho, haddii la taabto damqasho ka dareemaya. Waxay kaloo haddii markuu dhakhaatiirtu tago waxay ku sheegayeen in beerkiisii weynaaday. Kaasi muddo yar buu joogaa oo qofka wuxuu hayaa ilaa markuu ku dhaco qofka wuxuu hayn karaa ilaa 3 week, 4 week, marka ilaa hadduu ugu bato 6 toddobaad ma gaadho, markiiba qofka beerkiisuu ka baxaa. Marka waa kay Soomaalidu dhahaan wuu maydhmaa, waxa weeye cagaarshowga kiisa maydhma. Kuwan kale halista badan waxaa ka mid ah kan B-ga loo yaqaano iyo kan loo yaqaano C-ga. Labadaasi qofku markay ku dhacaan isaga iyo labadaas sabaabaha loo kala ugu ay ku gudbaan yakana ama qofku uu ka heli karo waxaa ka mid ah waxaa ku iman karaan galmada lagu kala qaadaa, dhiigga iyo dheecaanada jirka qofka haddii ku taabtaan, amaba haddii berigii hore wax lagu kala qaadi jiray marka dhiigga la shubayo, oo sibaabihii markii horeysay lagu ogaaday taariikhiyan beer xanuunkan amaba cagaarshowgan waxaa ka mid ahay markii dadkii dhiig lagu shubay badan, dadka dadyowga dhiigga loo shubo ayaa laga helay in fayraskani uu dhaawacayo, dabeedna qofkan calaamadaha la imanayo. Kabacdi hadda dee waxaa la joogaa wadan dee iyo wadamo qofkii wax laga baaraya, shaybaadh baa loo sameynaya marka dhiigga loo shubayo. Marka hadda kuma gudbo caadiyan haddii aanay jirin meeshii meel aan xarun caafimaad ahayn. Xarumaha caafimaadka badankooda waa la baaraa qofku marka dhiig lagu shubayo. Marka beriga hore wax lagu kala qaadi jiray marka dhiigga lagu shubayo lagu kala qaadi jiray, galmada waa lagu kala qaadi jiray, hooyadu qofkeeda ilmaha yar way u gudbin jirtay xilliga dhalmada, haddaan hooyada lala tacaalin xilliga dhalmada way u gudbisaa. Waxaa kaloo lagu gudbiya haddii la wadaago sida sakiimaha oo kale, bahashan timaha lagu xiirtee, maxaa la dhahaa, xiirata baa lagu xiirto, shayfte ama garhkaba lagu xiirto. Qofku hadduu kuwaas haddii la wada isticmaalo, haddii irbada la wada isticmaalo, innaga naguma badnay, laakiin dadyowga caalamka waxaa jira dad daroogada ka qaata xididka, marka isku muda irbado oo irbadaha xididka ka isticmaala. Marka kuwaasina haddii dadku ay wada isticmaalaan irbadaha daroogada lagu qaatay xididka laga wada isticmaalo, ama wax kalaba qofka ha u isticmaalay, sida dadka dumarkeena kale waxay isticmaalaan dhegahay ku dalooshadean irbada ama sanka kale ku dalooshadan, haddii kuwa la wada isticmaalo iyakuna xanuunadan B-ga iyo C-ga way ku wada gudbi karaan, labadaba qofku saasuu ku heli karaa. Marka labadan B-ga, kan hepatitiska B-ga la dhaho iyo kan C-ga la dhahaa, labaduba waa laba dhaawac halisa gaadhsiin kara beerka, oo kan kii hore lama mid aha. Ka hore waa mid aad u sahlan, wado yarna qofka haya, laakiin kuwani waa kuwa muddo qofka kuna sii raagi kara, cawaaqib xumana ku keeni kara. Kaafraad waxaa la dhahaa E. E-gu isagu wuxuu la mid yahay hepatitis A-ga hore aan soo sheegay ay Soomaalidu u taqaano jaundice caska. Marka isagu wuxuu la yimaadaa waa isku calaamado oo sida hunqaacada badan iyo daalka iyo jaundice-ka qofka, indhaha huruudda noqonaysa iyo maqaarka huruudda noqonaya ayuu la wadaagaa. Isku sina way u fidaan oo isku sina waa dadku ay u helaan. Wuxuu kaga duwan yahay keliya isagu wuxuu ku khatar badan yahay hadduu hooyo uur ku dhaco, wuxuuna ku badan yahay inta badan hooyooyinka uurka leh ayuu ku badan yahay kan hepatitis E-gu. Marka hooyooyinka uurka leh hadduu ku yimaado kan cagaarshowga E-ga la dhahaa, isaga iyaka wuxuu ku keeni karaa khatar ah in haddii aan ma garanaysaa lala tacaalin ama goob caafimaad la geenin, in shaqada beerkoo kale ay istaagi karto si dhaqso ah oo muddo kooban qofkaas uu beerkiisa shaqadiisa oo dhan ay iswada dhimi karto. Oo beerku waa xubinta ugu weyn ee uurka jirteena ku jirta, shaqooyin badanna waa inoo qabataa. Marka shaqooyinka beerka si yar bay isu bedeli karaan haddaan iidaasi. Waxaa jira mid kaloo D la dhaho oo kan shanaada, oo laakiin inta badan aan meelaha goobaha caafimaadkaana aan lagu dareemi karin oon lagu macni shaybaadh loo haynin. Inta inaga tahligeena ah wadamadeena, wadamada caalamka waa lagu helaa shaybaadhka waa lagu, laakiin keena kan garanaysaa goobaheena caafimaadka inta badan laguma taskareeyo ama qofkii lagama baadho. Mana aha virus iskii wuxuu dhaawici karaa, waa virus virus kale ka sugaya Inuu ku meeluu ku karo iyo awoodu wax ku dhaawaco helo. Marka inta badan qofka hepatitis B-ga leh amaba kan jaundice cadka loo yaqaano qofka leh ayuunbaa lagala tacaalaa in kaas aanu ugu laboobin, aanu markaa iskaashanin oo qofka saa beerkiisi ku dhaawacin, laakiin isagu iskii waxba ma dhaawaco. Marka guud ahaan shantaa oo A iyo B iyo C iyo D iyo E-ga, shantaas ayaa ugu badan qeybaha ugu badan ee uu leeyahay jaundicku amaba cagaarshowgu. Qaybo kaloo kuwa loo yaqaano non A non E way jiraan oo badan oo G ka mid tahay, laakiin inta badan caafimaad ahaanna macno ma sameeyaan oo maaha kuwa goobaha caafimaadka lagu shaybaadho, dadkana dhibaato ma keeni karaan. Marka intaas haddaan kusoo koobno, shantaas ayaa ugu badan qeybaha uu leeyahay jaundicku ama beer xanuunku.
Okay, doctor, waxaa jirta iminka noocyo badan oo sheegta oo ugu qaybsamo xanuunkani ama cagaarshowgani.
Si fiican.
Kan inta badan patientka idin imaada ama Soomaalida, kee baa la is odhan karaa inta badan way ka cawdaan cagaarshowgan? Isaga ma soo geli karaa ka inta badan ay ka cawdaan dadku?
Ha, way soo geli karaan. Ka ugu badan innaga haddaynu bulshadeena eegno, ugu aad soranayso bulshadeena inta in badan buu hayaa waa kan loo yaqaano B-ga, hepatitis B-ga, waana kan aan qof inta badan qofka calaamadaha lahayn, siyaabihii badnaan soo sheegayna lagu kala qaadi karo. Calaamado inta badan isagu ma keeno, waxaad arkaysaa dhiiggiisun baa laga helayaa viruskii. Marka qofkaasi wuxuuna samayn karaa, wuuna gudbin karaa, waana hepatitis B-ga, kan B-ga loo yaqaano weeye. Marka kan hepatitis B-gu waa kan lagu kala qaado dhiigga, waa kan lagu kala qaado galmada, waa kan lagu kala qaado dheecaano. Qofka haddii meelaha meel jaxan uu leeyahay oo kale, meel dheecaan ka dareerayo kale, qofka haddii qofka kala taabto, waa kan lagu kala qaadi karo, waa ka hooyadu iyo ilmaheeda u gudbin karto. Waana runtiina waa habka ugu khatarta badan. Haddii hooyadu ilmaheeda u gudbiso, ilmahaas wuxuu wajihi karaa dhibaato badan oo laba mid ahaad qofka kale ee ku hela, sida hadduu qof la isticmaalo gafeer ama baasha timaha lagu jaro kale ama sakiinada la isticmaalo ama dadka irbada ka isticmaala xididka kale, dadka siyaabaha kale ugu gudbo fayraskani, hooyadu way kaga khatar badan tahay. Oo hooyadu haddii ilmaheeda u gudbiso, ilmaha yar wuxuu xanuunkan aad buu ula tabcaanaya, waxaana badanaya boqoleyda ama percentage qofka yar uu ku keeni karo dhibaato caafimaadka beerkiisa oo muddo dheer haysa, ama beerkiioo weynaada, googaa, shaqadii joojiya, ilaa ayuu gaari karo heer uu kansar keeno. Marka waa habka ugu badan ee qofka yar haddii hooyadu uga gudbiso uu dhibaato ku keeni karo. Marka ka ugu badan bulshadeena waa ka hepatitis B-ga, waana ka inta badan aan cisbitaalada ku baadhno. Hepatitis B-ga iyo C-ga ayaa inta badan aada loo baadhaa. Marka cisbitaal qofka laga baadhayo beer xanuun ama jaundice laga baadhayo, waxaa laga baadhaa B-ga iyo C-ga, waana laba isku si u gudba, isku si lagu qaadi karo, isku si qofka u dhaawici kara. Ha kala halis badnaadeen. Halis ahaan waxaa badan kan C-ga la dhaho ayaa aada u halis badan, laakiin bulshaweynteena kuma badna. Weli ma arkin anigu intaan cisbitaalka joogay qof ka cabanaya C ama qof aan ah positive oo C-gaas marka dhiiggii dheecaanka laga qaaday, dhiiggaasi laga qaaday, C laga helay. Laakiin B-du waa mid aada u badan oo maalin kasta waxaad arki kartaa ilaa shan qof, afar qof oo hepatitis B-ga qaba oon ama calaamado lahayn ama calaamado leh, ama cawaaqibkii uu keeno hepatitis B-ga xagga dambe kaga warrami doonaa, cawaaqibka uu keeno hepatitis B-ga ka cabanaya. Marka ka ugu badan bulshadeena waa hepatitis B-ga.
Okay, xanuunkan cagaarshowga aynu maanta ka hadlayno, dadka waaweyn iyo caruurta isku si muu qabtaa amba isku si muu soo asiibaa ugu dhacaa?
Ha, inta badan isku sib waa asiiba, waa isku xanuun, waa virus. Viruskaas hadduu beerka asiibo, isku sibuu qofkii calaamado ula imanayaan, laakiin way ku kala u kala nugul yihiin. Inta badan ciyaalka yaryar iyo dadka school age-ka, ciyaalada inta badan ee English adolescent loo yaqaan, laakiin dhalinyaro ahaan inagu ay noqonaya dadka yaryar ee iskuulka dhiganaya iyo carruurta aadka u yaryar, waxay aada ugu nugul yihiin kan loo yaqaano A-ga, waana kan keenaya hunqaacada badan. Waa kan inta badan lagu kala qaado haddii cunto wasakhaysan ama biyo wasakhaysan amaba gacmo meedhashadan qofkii cuntadii ka gacmo meedhan. Marka kaa saxxumada lagu kala qaadaya ee lagu kala qaadaya nadaafad darrada waa ka ugu badan carruurta ku dhaca. Carruurta inta badan kuma badna kuwan B-ga loo yaqaano iyo C-ga loo yaqaano, laakiin haddii ay ku dhacaan ama se waxay ugu dhici karaan haddii hooyadoodoo kale ay B qabtay oo ay ku dhasho, qofka yarisna wuxuu noqonayaa hepatitis B-ga uu noqonaya, waana dhib weyn uu ku keenaya sida mar dhaweyd ka warramayay. Laakiin ka ugu badan haddii loo eego da ahaan, ka ugu badan ciyaalka ku dhacay waa A-ga, waana kaa shubanka iyo keenaya hunqaacada, beerkoo weynaanaya keenaya, omatoydka xidhmaya keenaya, qofka yar uu tabcaan noqonayo oo hin badan ku keenaya. Waa kaa A-ga loo yaqaano, waana ka lagu kala qaado goobaha ciyaalka yar ay ku ciyaaraan, goobaha iskuullada, meelaha ciyaalka yar maalmihii subax maalmihii lagu xanaaneeyo, meelaha dadka badan iskugu yimaadaan, oo inta badan isagu wuxuu ka yimaadaa saxa xumada ama nadaafad darrada amaba sanitationka iyo hygiene hoos u dhaca. Nadaafadaas oo hoos u dhacda ayuu inta badan ku xidhanya, laakiin kuwan kale nadaafad darro kuma xidhna, lagumana kala qaado Cuntona wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan. Kaasaa markaa carruurta yar aad ugu badan. Dadka waaweynna waxaa ku badan kuwan kale ee lagu kala helayo galmada, ee lagu kala qaadayo dhiigga iyo dheecaanada dhiigga. Inta badan, sida markii horeba sii sheegay, hadda maaha hab lagu kala qaadi karo, maadaama dhiiggii la eegayo oo la shaybaarayo kahor qofka intaan dhiig lagu shubin. Hadda waxa ugu weyn lagu kala qaadi karaa waa galmada iyo hooyada qofkeeda u gudbisa iyo qofkii ay ku dhacdo irbad amaba irbad la isticmaalo qof, sida dadka caafimaadka ka shaqeeya oo kale, dhakhaatiir ha noqdeen, shaybaar ha noqdeen ama nurse ha noqdeen. Qofka cusbitaalka jooga wuxuu halis ugu jiraa inuu B ama C qaado, maadaama markasta qof kasta mar kasta uu shaqeynaya qof xanuunsanaya. Waxaa laga yaabaa irbadaad qofka ku mudday ama irbada qofka aad dawada ku siisay inay gacanta kaa gaadho. Xilliga qalliinka oo kale waxaa laga yaabaa inay kusoo gaadho irbad midideeda wax ku qalisay ama qalabka caafimaad wax ku qalisay inay kusoo gaadho meel kamid a jirkaaga taabtaan. Sidaa daraaddeed dadka dhakhaatiirta oo kale ama xusbitaalada ka shaqeynaya hayakuna halis bay ugu jiraan inay taa muditaanka irbadda ay ku kala qaadaan. Marka bulsho ahaan haddii aynu kala qaybino, ka ugu badan eegu waa carruurta, kuwan kalena waxay ku dhici karaan dadka waaweyn, laakiin caadiyan labaduba waxay saameyn karaan dadka waaweyn, dadka yar. Hadduu qofka yar qaado kan B-ga iyo kan C-ga, sida qofka weyn buu calaamadaha ula imanaya, sida qofka weyn buu dhibaatada u keenaya, sida qofka weyn buu cawaaqib xumada u dareemaya. Qofka kale, qofka yarna sidaas leeg, qofka weynna sidaas leeg. Haddii uu eega ku dhaco, isna sidaa qofka yar ugu xanuunsanaya buu xanuunsanaya. Marka waxay ku kala duwan yihiin ma jirto dhaawac ahaan, laakiin way ku kala badan yihiin.
Okay, aad baad mahadsantay, doctor. Qofku markuu idin yimaado oo idin yidhaaho waxaan doonaya dhakhtarka inaan u galo, dhakhtarkii laydin soo daayo, qofkan xanuunkan uu ka cabanayo, ma isaga idin sheego oo yidhaahaa xanuunkaasan ka cabanaya doctor oo waxaan doonaya inaad iga eegtaan, mise siyaabo kale oo aad intaan calaamadahan imika aad sheegtay aan ahayn oo kale ayaad u gashaan qofka oo aad u garataan, ama shaybaaro uu isagu leeyahay oo kale markaad wareysiga ka qaadaan ayaad u dirtaan?
Si fiican. Waxaa jirta laba hab oo qofka waan ku ogaanaa inuu xanuunadan qabo ama cagaarshowgan qabo. Qof waa qof calaamadihii leh oo cusbitaalka u yimi isagoo ka cabanaya, kasoo qaad inuu leeyahay indhihii ay huruud noqdeen, maqaarkii huruud dareemayo, hunqaaco badan leeyahay. Ka hor intaanu cagaarshowga soo ifbixin, qofku muddo ka horeysa wuxuu u cawdaa sidii qofka diriga qabo kale, oo wuxuu leeyahay tibcaan, awood darro, atayska qofka istaaga, hunqaaco, yalaalugo, muruqyadoo xanuuna, kalagoysyadoo qofka xanuuna. Marka calaamadahaasi way ka horeeyaan qofka intaanu jaundiceba noqon. Qofku isagoo aan huruudba indhihiisu noqon ama aan maqaarkiisa aan huruud noqon ayuu xanuunkana dhiiggiisa ku jiraa uu qabaa, wuxuuna la iman karaa calaamadaha aan u ekayn calaamadihii beer xanuunka. Oo qofki isagoo ka cabanaya kalagoysyada ka cabanaya ama murqaha ka cabanaya ama daal dareemaya amaba amatiidkiisii fiicnayn amaba hunqaacale ayuu ku imanaya. Kabacdi 2 wiig kabacdi ayuu yimaadaa jaundicku. 2 toddobaad kabacdi ayuu qofka jaundicku ku yimaadaa, marka qofku sidaa usi hore u xanuunsado. Marka haddaad jaundiceka aad aragto qofkii oo indhihii huruud yihiin, magaranaysaa, maqaarkiisa huruud noqday, kaadidiisa isbedeshay, oo kaadidu qofku markuu jaundice leeyahay waxay noqotaa madow, saxaradu waxay noqotaa caddaan. Waana labada meelood laga dareemo qofka inuu dhiiggiisa ay ku jirto. Marka laga yimaado inta dadka kale muuqanaysa, marka qofkii midabka kaadida weydiiso, kaadidiisa waxay noqonaysaa madow. Waxay kaloo aad arkaysaa saxaradiisuna waxay noqonaysaa caddaan. Caadiyan dee kaadiduna waa huruud, saxaraduna huruud huruud bay kusoo dhowdahay, laakiin saxaradina madow bay isu bedelaysaa, kaadidina waxay noqonaysaa, saxaradina caddaan bay noqonaysaa, kaadidina waxay noqonaysaa madow. Sidoo kale qofku wuxuu ka cabanayaa nabar xagga sare ee caloosha ee weliba midigta uu ka damqanayo, oo qofkii markii uu sheegaysa inuu beerkii weynaaday. Qofkii markuu halkaa ka damqado dhinaca midigta ee caloosha ee ku jirta wax ku jirta beerka. Marka qofkii markii beerkii xanuunaya ee xanuunkan cagaarshowga hayo, wuxuu damqashu ka dareemaya dhinaca sare ee beerka. Marka habkaas waa hab aan ku ogaan karno qofka inuu la qabo. Markuu intaasoo calaamada noola yimaado, shaybaadh baan u dirnaa. Marka shaybaadhkaasa laga yaabaa inuu soo saaro inuu qofkani beer xanuun. Laakiin inta badan hadduu calaamadaha noocan oo kale la yimaado, waxa laga yaabaa inuu beer xanuunkii qabo ama cagaarshowgan qabo amaba jaundicekan qabo. Kabacdina dhiiggiina wuxuu sheegaa qofkii inuu jaundice qabo. Si kalena waan ku ogaan karnaa. Inta badan marka joogo cusbitaalka, B-ga iyo C-ga, saan horeba usoo sheegay, waa kuwa dhiigga lagu kala qaado. A-ga lagama, isaga laguma kala qaado, iyo E-ga toona dhiigga laguma kala qaado. Sidaa daraaddeed waxaa jira wax dhakhaatiirtu isticmaasho oo loo yaqaano screening, macnihii shaybaadh guud oo qofka aad u dirayso markasta uu gelayo qalliin, markastoo loo sameynayo, ama ha noqoto in meel laga sarayo ama la tolayo, amaba cusbitaalka qof in badan ku jiray oo dabeedna kaanoolaya la gelinayo, qof dhiig lagu shubayo, qof aad siinayso ama qof gelaya qaliin gelaya, qof aan qaliinba gelayna wax yaroo kale laga goynayo, oo qalimada yare minor surgeryga emergencyga gudihiisa oo kale kuwa lagu sameynayo. Qofkaasoo dhan intaanad u sameynin waxba waa inaad u dirtaa xanuunada dhiigga lagu kala qaado dhan. Keliya maaha cagaarshowga iyo beer xanuunka, laakiin xanuunada hepatitis A-ga, B-ga ha noqdeen, C-ga ha noqdo, xanuunka inta badan inagu naqaano HIV-ga ha noqdo, kuwa syphiliska ha noqdo, kuwaasoo dhan waxaa jira waa xanuuno isku xidhan oo dhiigga lagu kala qaado. Marka kuwaasoo dhan qofka waa laga taskareeya, waa laga eegaa. Marka cusbitaalka aad u jirto ama hooyada ha ku dhalayso cusbitaalka, markastoo qofka uu patientkii nursingka ama dhakhaatiirtu ay doonayaan inay macaamilaad u sameeyaan, wax kastaba ha noqoto, qaliin ha noqdo, daweyn laga siinayo ama in badan cusbitaalka ha ku jirayo, shaybadhadaasaa loo diraa. Marka shaybadhadaasi kan B-goo kale waa mid aan inta badan calaamad keenin, 90% calaamada ma leh oo qofku calaamada kulama imanayo. Waxaa laga yaabaa isagoo dhiiggiisa ku jira inuu qofkii bilaa calaamad ba yahay. Marka waxaa lagu ogaadaa shaybaadhkaasa lagu ogaadaa. Marka markaasaan u sheegnaa oo dhahnaa qofkan oo kale wuxuu leeyahay cagaarshowga noocaasa, C-guna sidaas leeg. Marka labada hab ku ogaan karnaa qofka in anagu screeningka u dirno oo shaybaadhada u dirno, anagoo waxyaalo kale, qorshayaal kale oo caafimaad u qabanayna, ama qaliin ha noqoto ama daaweyn ha noqoto ama dawo la siinayo ha noqoto ama muddo dheer oo cisbitaalka ku yaallay ha noqoto, kabacdina shaybaadho badan oo loo dirayo ha noqoto. Marka iyo qofkii oo cabanaya oo xanuunkii oo active qaba oo haddeer qofkii haya oo calaamadahan leh. Marka labada hab waa lagu ogaan karaa.
Aad ba umahadsantahay, doctor. Dad baad u shaqeysaan oo dadka patientka idiin imanayaan rag iyo dumarba way leeyihiin.
Si fiican.
Dumarka iyo raggii keeba la is odhan karaa xanuunkan uu ku badan yaho, sidii de magaranaysaa qofkan uu dee patientkan idiin imanaya markasta uu ka cabanayo, keeba la is odhan karaa cabashadoodu way badan tahay rag iyo dumarka, amba la is odhan karaa way u nugul yihiin xanuunkan?
Wallaahi waxay u baahan tahay in dee data laga qaado oo adduunku waxay sameeyaan marka la doonayo inaad ka warbixiso ciddaasaa ku badan xanuun iyo ciddaasaa xanuun ku yar, waa inaad ururisay warbixin ama xog ururisay. Haddii dee cusbitaalka la yimaado oo la eego bugaagta dadkii soo booqday cusbitaalka kabacdi iyo dadkii laga helay iyo dadkaan laga helin, waxaan qabaa si fiican wax loo heli karayaa cidda ku badan xanuunka bulsho ahaan. Laakiin wax sheegaya oo odhanaya cagaarshowgu wuxuu ku badan yahay dumarka ama wuxuu ku badan yahay ragga ma jirto. Cagaarshowgu rag iyo dumar ma kala yaqaan, labada qof wuu ku dhici karaa, labadaba xanuunkan way la tacaali karaan. Marka in la ururiyo, xog ururin la sameeyo maahane, laakiin si kale lagu kala ogaan karayo ma jirto. Dadka ugu badan ee cusbitaalka yimaada caadiyanba Soomaalida, dadka ugu badan ee cusbitaal la booqdaa waa dumar oo iyo ka cabashadooda kaga fiican ragga inay oo xilli horena cusbitaalka yimaada. Raggu waxaad moodaa inay kadib dhacaan cusbitaal soo booqasho ama inuu qofku dhakhtar u tago. Waxaa laga yaabaa qofkii cawaaqib xumadii uu leeyahay hepatitis B-gu ama C-gu, labaduba waxay leeyihiin laba cawaaqib xumo badan bay leeyihiin oo aan la mid ahayn kuwa kale cagaarshooyada kale, oo iyagoo bilaa calaamadaha qofku muddo dheer kabacdi waxay ku keeni karaan cawaaqib xumo ay ka mid tahay inuu qofkii muddo chronic-ga. Caadiyan marka qofka viruskan dhiigga ku dhaco ee qofkii dhiigga u raaco, beerka dabadna gaadho oo cagaarshowgan ku keeno, waxa Ilaahay noo sameeyey subxaana watacaala wuxuu jiraa awood difaac oo habdhis difaac oo jirkeenu leeyahay oo iskaga xakameyn karo viruskan. Marka awoodda difaaca hadduu B yahay, hadduu C yahay, ilaa 6 bilood ayuu jirkeenu la tacaalaa. Hadduu 6da bilood ka bacdi uu qofkii jirkii uu ka dhameeyo viruskii oo viruskii qofkii saa kula dagaalamo, waa lilahi falilahi alxamdu wey, qofkii uu ka bogsanaa. Haddii kale 6 bilood ka bacdi haddii weli viruskii kusii jiro dhiigga qofkaas, waxaa la dhahaa waxa ku jirta waxa wuxuu qaadaa xaalad la dhaho chronic infection. Marka chronic infectionkaas waxa weeye qofka calaamadana ma keenayo, laakiin viruskii waxaa laga dareemaya dhiiggiisa laga dareemaya. Markastoo sheebaar loo diro dhiiggiisa laga dareemaya. Waxaa kaloo jirta cawaaqib xumada kale uu ka keeni karo xanuun xaalad la dhaho cirrhosis oo inta badanna bulshadeena aad ku arki kartaan, oo ah cawaaqib xumada qofkii beerkii weynaaday, biyo galeen calooshii, beeryaradii weynaatay, xididada calooshiisa maroo dhan ay muuqanayaan, qofkii uu dhuubtay, tabcaan noqday, awooddiisa jireed oo dhan hoos u dhacday. Marka beerkiina wuxuu meelo daldaloolaa buu yeelanaya. Marka dadka inta badan wax dhanbe qofka beerkii baa shaandhoobay. Marka hepatitis B-gu waa ka ugu badan ee keeni kara xaaladda cirrhosiska ee loo yaqaano liver cirrhosiska. Xaaladaha kale ummadda kale caalamka waxa ku keena khamriga ama alcoholka ku keena, laakiin inaga bulsho ahaan waxa ugu badan ee cawaaqib xumada keenay waa hepatitis B-ga. C-guna wuu kaga badan yahayba inuu keeno cawaaqib xumada cirrhosiska. Marka haddaan soo ururiyo bulshada, dee in data laga qaada maahane, laakiin ka ku badan lama ogaan karay ilaa la eego bugaagta cisbitaalka taalla iyo dadka inta badan ka ku boqon. Laakiin ma jirto xanuun ahaan ma kala jecla xanuunka dumarka iyo ragga.
Waan gartay, aad baa umahadsantahay, doctor. Inagoo barnaamijkeena guntii gabagabadii kusii dhex jirnaa, haddana su-aalahayna sii wadan doonaa.
Si fiican.
Waxaa jirta qofkii marka xanuunkii laga helo, sidaa sheegtay, shaybaarkii aa u dirtaan, wuu soo noqonaya, jawaabtii buu kula soo noqonayaa. Qaab nooceeya qofkan ayaad ugu sharaxdaan xanuunkan inuu hayo ama aad ka hesheen oo uu shaybaarkii soo saaray markii dhiiggiisa la qaaday in viruskan ku jiro cagaarshowgu? Qaab nooceeya ayaad ugu sheegtaan? Waayo dadkeena inta badan waxay u badan yihiin dad aan dee magaranaysaa Aan lahayn dee inay waxaan fahmeen amba caafimaadka ay fahmeen oo dee waxaan khatar bay u haystaan, oo qofkii laga helo imika beer xanuun oo kale wuxuu u haystaa qof noloshiisii aad uga quustoo kale.
Si fiican.
Qaab noocee is odhan kartaan ama la is odhan karaa waad ugu sheegtaan oo qofkan waad ugu gudbisaan?
Si fiican. Qofku markii shaybaadhku usoo baxo ee jawaabtu inoola yimaado, inta badan waxaa jirta si hab loogu sheego dadka oo awoodda, ma garanaysaa, aqoontan caafimaadka ku sheegso ethics wax la dhaho leeyahay awoodda caafimaadka, sida idinkuba u leedihiin kolle edaabiyaad. Caafimaadkuna wuxuu leeyahay ethics buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ethicskaasi wuxuu ku farayaa qofka marka shaybaadhka soo baxo inaad qofku u yeedhid muddo ka hor, inaad qofkii dejisid, aad ka wacdidid xanuunkan wuxuu yahay, aad u sheegtid xanuunka sida lagu kala qaado, aad dhibta xanuunka o dhan uga dhaadhicisid, aad u sharaxdid xanuunkan in dadyo badan laga heli karo, uu sidaa ku iman karo. Kabacdi qofka consultation waxaan English la dhaho, amaba inaad qofkii wixii marka hore warbixin siiso. Marka qofkii aad warbixin siiso ee aad wax ka barto xanuunkii, ayaad u oranaysaa waynagii ka shekeysanayn in beryahan ama si calaamadaha noocaas noola timi. Marka hore intaan aan u dirinba ka horba qofka waan usii sheegnaa, waxaan nahnaa cagaarshow kaa baadhanaa saa. Marka xanuunka qofka isagoo kolleyba warbixin kasii haya ama wuxuun kasii fahansan ayaa sheebaadh kuusoo baxa, oo qofkii sheebaadh aanu hore uga warhayn uma akhrino. Marka waxaad oranaysaa marka qofkii hore waa inagii olba kugu sheegnay inaan xanuunka kaa baadhano, maanta jawaabti baa kusoo baxday. Hadduu qofku doorbiday inaad keligii u sheegto, keligii baa loo sheegaa. Haddii uu doorbiday in dad kale aad tirahdid, ehelkaaga kale, qof miyuu kula joogaa kale, isaga keligii waa loo sheegi karaa. Hadduu qofka dadka kale dhaho waa caadi ii sheegna, waad u sheegi karaysaa. Marka mar kastaba waxaad isku dayeysaa qofkana inaad warbixin xaqiiqa aad u sheegtid, dejisidna intii awooddaada, adaan waxbana ka qarnayn oo aad oranaysid qofkaas waxa kuu soo baxay shaybaarkii wuxuu sheegayaa beer xanuunka cagaarshowga oo noocaasa ayaa lagaa helay. Marka kabacdina qofkii waxaad sii gelaysaan daaweyntii iyo maxaan kuu qaban karaa, saan kuu caawin karaa. Marka mar kastaba caafimaadku xaqiiqadana uu ka warramaa, qofkiina wuu dejiyaa, oo dhakhtarku marnaba qofkii macni ma maslaxayo oo kuma talagelayo inuu qofkii aan ogeysin waxaanu garanaysaa qabin ama wuxuu qabo uu ka qariyo. Marka anagu xaqiiqadana waa taabsiinana, laakiin waanana wacdina wixii aanu qaban karna. Marka waa looga sii sheegaa, xanuunkii baa la baraa. Marka sabtaas sidaasaan ugu sheegnaa.
Calaamadaha noocaas raaca.
Calaamadaha saas raacnaa.
Sax. Waxaa jirtaa qofkani amba caado aan u lahayn oo dadkii hore caado u lahaayeen oo ilaa hadda ma haddii lasii baaro ay aad ku arkaysaa dadkii hore in la idhaaho qofkan markuu beerku xanuunayo kale waa la gubayaa, oo waxaa laga gubayaa jaundice-kii ama xanuunkan haya ayaa laga gubayaa.
Si fiican.
Taa maxaad oran lahayd iyada, ama uu qofkii ku keeni karaa cawaaqib xumo, ama dee uu dawo ahaan iyagu ay ka dayayaan dadkeenii? Maxaad oran lahayd taas idinka?
Si fiican, Cabdikariin. Inta badan horta gubniinka iyo dabka ay dadka isticmaalayaan daawo maaha cagaarshowga, lagumana daaweeyo. Dabku sidiisaba isaan filayo xadiis nebi baa ka hadlay sal alay wasalam, oo macnihii inuu dabka iyo arrin kale jirtaan filaya, oo nebigu sal alay slam yidhi dabka iyo intaasi waxay iga daweynayaan xanuuno, laakiin cagaarshowga dabku dawo uma aha. Dadkana waxaan oran lahaa inaan la gubin weeye. Qofka marka uu cagaarshow ku dhaco, hadduu cawaaqib xumo ku keeno, inta badan maqaarkiisu dhibaata soo gaadha. Marka gubniinka qofka la gubay inay dhib u siyaadisa ma ahane dawo ma siyaadinayso, qofkii dawana kama faaid. Marka anigu waxaan dadka kula tali lahaa inay dadka inaan qofka la gubin, laakiin marka u horeysay qofkana hadu dareentaan in beer xanuun hayo. Bulshadana inta badan xanuunada khibrad bay u yeeshaan, oo xanuuna ay jira ay yaqaanin iyo xanuuno kusoo booda aanay aqoonin. Marka xanuunkan cagaarshowga ama jaundicku wuxuu ka mid yahay xanuunada bulshadeenu taqaano. Marka waxaan oran lahaa mar kasta oo xanuunka qofka uga shakidaan inaad goob caafimaad geysaan oo idinku aydan gubin. Gubitaanka xitaa waxay keenaysaa in qofka gubaya ka qaado. Waa inay kuu sheegay xanuunkan hepatitis B-ga iyo C-ga waxaa lagu kala qaadaa qofka dheecaankiisa kusoo gaadha. Marka markan qofkan gubayo, dadkani gloves ma haystaan, birtan ay ku gubayaan waa bir wasakhaysan. Marka adigana halis baad ku jirtaa kaaga gubayo, qofkiina halis baad gaadhsiinaysaa. Marka inaad iska in laga waantoobo gubitaankaas oo qofkii xaalad magaranaysaa la geeyo xarun caafimaad ayaa ila gudboon oo aan bulshadana ku waanin lahaa.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka ee Badda Cas 24 TV ayaan kusii shaqeynaa. Qofkan hadduu iska daweyn waayo xanuunkan ama uu la xiriiri waayo dhakhtar, cawaaqib sidee ah ayuu kala kulmi karaa mustaqbalka ayaa la odhan karaa?
Si fiican. Haddaynu kala qaadno daaweynta horta xanuunadan ay leeyihiin cagaarshowga, sidaan hore u sheegay, A-ga iyo E-ga kan loo yaqaanaa way fududahay daaweyntoodu. Qofka wax loo sameeyaa kaalmaati un, iyakaa iska maydhma, sida Soomaalida u taqaano xanuunka qofka jirka ayaa la magaranaysaa la dagaalama, kabacdina jirka isagaa fayraska iska saara. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay kaalmaati un, in fuuqcelin loo sameeyo, hadduu hunqaaco leeyahay dimatag joojin la sameeyo, fitamiin la siiyo, waxyaalaha ay ku badan tahay macaanku la siiyo, oo laga ilaaliyo cuntooyinka ay ku badan tahay baruurtu. Marka qofkaana meel caafimaad la geeyo, dadka inta kale inaan ku fidina laga ilaaliyo.
Haddii laakiin uu leeyahay hepatitis B-ga iyo C-ga oo jaundice cadka, iyagoo waxay u baahan yihiin goob caafimaad lagula tacaalo. Kabacdina qofkaas hadduu calaamado leeyahay iyo haddaanu lahayn, hadduu calaamado lahayn oo qofkaas xanuunka qabo, inta badan in dadka kale laga tallaalo maahan. Qofkaasi dawooyin baa jira la siiyo oo loo yaqaan antiviral. Marka kuwa antiviralka, dawooyinka qofka la siinayaana waxay leeyihiin isbarbardhig qofka faa'iido inay u leeyihiin, inaanay faa'iido u lahayn. Oo waxaan viruska la dhahaa sida bacteriada oo kale maaha, oo qofkii inta dawo siisid markiiba kama bogsado. Virusku sida bulshaduba taqaano waa ilma aragta aan hore wixii uu keeno looga bogsan. Marka tallaal baa ugu wanaagsan, waxa ugu wanaagsan ee lagula tacaali karaa oo bulshada ka hor in lasii tallaalo B-ga iyo C-ga. Haddii aad doonaysa in laga sii tallaalo, C-gu tallaal male, laakiin B-ga in laga sii tallaalo weeye. Isagu daaweyntiisuna way adkaanaysaa qofka hadduu cawaaqib xumo keeno, waana kuwa ugu badan ee cawaaqib xumo keeni kara. Wax cawaaqibkaa ay keeni karaana waxaa ka mid ah inuu qofkii infectionkaasi muddo dhan ku jiro beerkiisa, wax ka badan wixii 6 bilood ka badan. Haddii lagu sii arko inuu dhiigga laga qaadaya beerka uu weli viruska laga dhex dareemayo, inuu chronic infection leeyahay, inuu leeyahay xanuunkan kuu sheegay cirrhosiska la dhaho, oo beerkii qofkii oo nudo yeelanaya, shaqadii oo joojinaya, qofkii beerki weynaanayo, spleen waxaan la dhaho beeryartu ay sii weynaanayso, xididada jirka muuqanayaan, awooddiisa hoos u dhacayso, ilaa uu kansar keeno. Taqriiban ilaa 15% wuxuu keeni karaa kansarka beerka ku dhaca ayay keeni karaan cagaarshowgu oo B-ga iyo C-guba. C-gu wuu kaga badan yahay weliba kansarkaas, oo waxaa la dhahaa 60 ilaa 80% markuu 20 sano ilaa wax ku dhow hayo qofkaas wuxuu khatar ugu jiraa inuu kansar uu yeesho, kansarka beerka ku dhaca, weli qaybta kuwa loo yaqaano hepatocellular carcinoma ayuu keeni karaa. Marka si looga hortago xanuunka B-ga oo ah kan bulshadeena ku badan, waa in tallaalka aad loo doorbida oo qofka la iska tallaalaa, dadku ay iska tallaalaan, maadaama waxba laga qaban karin hadduu qofka xalaamadahan oo dhan la yimaado. Deegaan ahaan inaga waxba kama qaban karno, dawooyinkan viruska ay lagula tagaalaan inaga inooma yaalaan. Marka qofkii liver beerkiina kama bedeli karno, maadaama in markaa la tacaalistii ay yar tahay xanuunkan, ka hortagiisa ayaa aada loo doorbidaya. Aniguna waxaan kula talin lahaa bulshada ka hortagoo keliya ayaan wax kaga qaban karnaa jaundice-ka, beer xanuunka B-ga loo yaqaano. Marka insha Allah.
Talaalka markaa qofkii imisuu qaadan karaa talaalka saa sheegtay in qofka markuu doonayo inuu iska talaalo kale?
Si fiican.
System nooceeyo ayuu mari karaa markuu talaalka doonayo?
Si fiican, waad mahadsantahay Cabdikariin. Tallaalku ciyaalada yaryar oo dhan ku markay soo dhashaan ilaa ay intay ka gaarayaan 5ta sano hooseysa, waxaa jira tallaalo loogu talagalay oo loo qoondeeyo, qoondeyn leh, schedule leh. Marka kaasuu ku jira hepatitis B-ga. Horta waa in la siiyo ciyaalka tallaalka loo yaqaano pentada, laba laba bilood ba udhexaysa, xanaanooyinku yaala, kuwaas ciyaalka yar halkaasay ka heli karaan. Dadka waaweyn baa yimi. Dadka waaweyn tallaalka waxaa loo qaataa saddex noocba, saddex jeer baa la qaataa. Waa tallaal muruqa la iskaga mudo. Marka tallaalkaas marka hore sheebaadh baa lagu diraya. Haddii sheebaadhka beer xanuun qabin, qofka beer xanuunka qaba tallaalka ma qaato. Waxaa qaata dadka aan beer xanuunka qabin ee cagaarshowgaas aan ku jirin baa qaata. Marka saddexdaa goor, labada goor hore bil baa udhaxaysa, qofkii waad u bilaabaysaa, bil ka bacdigeed haddana siinaysaa irbadda labaad, irbadda saddexaadna waxaad siinaysaa 5 bilood ka bacdi. Marka muddo isku dhan 5 bilood ah, ama marka ta koowaad lagu daro 6 bilood ah, ayuu tallaalkaasi u soconaya. Marka tallaalka ka bacdina qofka waa in la shaybaadh haddana dib loogu diraa. Waana tallaal in badan dadka ma garanaysaa xanuunkan ay kaga badbaadi karaan, oo 95% waxaa la sheegay inuu tallaalkaasi yahay mid qofkaasi uu kaga bogsan karo, kaga badbaadi karo inuu ku dhaco xanuunka hepatitis B-ga, aan cawaaqib xumadiis kasoo sheegi karaynin, aan daawada fiican inagu aynan u haynin, aynan la tacaali karin qofka hadduu dhibaato weyn ku keeno. Marka tallaalku waa waxa keliya aan maanta kaga baaqsan karno in qofka jaundice ku yimaado ama uu ku yimaado cagaarshowga. Waxaan aada ugu magaranaysaa dhiirigelinaya bulshooyinta inay tallaalka qaataan. Dadka tallaalka u baahanina waa qof kasta. Qof kasta tallaal buu, haddaanu xanuunka qabin, qofkii intaa kasoo hadhayba tallaalka wuu qaadan karaa. Waxaa qaadan karaa sidoo kale, waxaa qaadan karaa shaqaalaha caafimaadka, dadka u dhow ee bulshada inta badan u shaqeynaya, ama ka shaqeynaya iskuul ama ka shaqeynaya xabsiyada iyo jeelasha, dadka qof qof qaadsiin kara. Sidoo kale qof lamaanayaashu waa inay kala qaataan. Haddii qof mid ka mid uu qabo xanuunka, waa inka kale si uga badbaado xanuunka, maadaama xanuunka galmada lagu kala qaadayo, waa inuu tallaalkan qaato. Sidoo kale hooyadu marka ay haddii la arko in hooyada ay xanuunkan uu dhiigeeda ku jiro, hooyada uur kale, si qofka yar loo badbaadiyo, markuu sidaa usoo dhasho 12-ka saac u horeeya waxa la siiya tallaal waxa la dhaho serum immunoglobulin baa la siiyaa. Kabacdina waxaa loo bilaabaa irbadda koowaad ee tallaalka beer xanuunka. Marka labadaas soo wada socdaan qofka yar la siiya si qofka yar uga badbaado. Haddii aanay hooyadu aan qofkeeda yar meel caafimaad aanay ku dhalin, kabacdina aanay tallaalka haleelin.
Qofka yar in ka badan dad bulsho weynta kale oo dhan wuxuu khatar ugu jiraa in xanuunka cawaaqib xumadiisu la yimaado. Marka tallaalka waxa keliya wax laga qaban karo hepatitis B.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Daawadayaal, intaana waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeenii Weydii Dhakhtarka oo aanu kaga hadlaynay xanuunka cagaarshowga, islamarkaana uu inoogu diyaar ahaa Doctor Cabdilaahi Maxamed Cilmi. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Injineer Faahiye iyo Mustafa Site. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Soofe. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa
Aad baa mahadsantahay.